Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa oo kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa waxay taageero muujiyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ku aadanaa arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyaradan ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in xilalka qaranka si siman ugu qaybiyo deegaanada Somaliland, iyagoo baaq u diray beelo walaal ah oo ku dhaqan deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoordheere, Jiif Caaqil Mustacid, Jiif Caaqil Dabadhige, Caalin Cashuur Cawad iyo Jaamac Axmed Oogle oo telefishinka Bulsho la hadlayay ayaa yidhi:
Boqorka haddaan tiisa u laabto, boqorkii Afrika weey. Marka hore boqorkii Afrika, haddii boqorku hadlo, ilaa waa nin boqorkii Afrika ahee, de waxa weeyaan meelo badan baa ay wax iska tusaanoo qalad badanina waa dhacaa oo ama ha ka dhaco dowladaha dee Afrika oo dhan boqor yahay. Haddii Mozambique iyo Koonfur Afrika iyo haddii qalad ka dhaco, dee waa arkayaayo. Dee waxa weeye haddii uu arko wax qalada oo dhacay, dee waxa weeye oo uu ka hadlo, dee boqorku waxa weeye xaq buu leeyahay, yaa lagu xumayn. Taasuna waa taa. Ta Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeeda, horta markii ugu horreysay Somaliland gobonnimadeeda yaa keenay? Gobonnimadeeda waxaa keenay rag siyaasiyiina iyo rag, maxaanku idhaahdaa, saldanada Somaliland ku suntanaa beriga, iyagaa keenay. Waa la wada ogaa, Ingiriiska laga keenay, innagaa Soomaalida koonfureed ka horreynay, haddadaasaynu ugu cimaamadanahay. Waxaa loo baahan yahay markaa in sidaa salaadiintii hore ee berigaa joogtay ee xilligeeda joogtay ee geesinimada muujiyey ee calankaa keenay, raggii calankaa keenay ee salaadiinta ahaa way ku suntanaayeen Somaliland magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo soo saarkeeda iyo dowladnimadeeda way ku suntanaayeen, waana ku hagaagsanaayeen, waana ku shaqeeyeen. Markii uu Silaanyo uu hayay xilka, haddaanu Somaliland salaadiinteeda nahay, madaxtooyada lanaga casumay. Sababtii lanoo casumay wax kale ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Saylaanyo, Axmed Saylaanyo ayaa salaadiinta u yeedho, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaa ii ansixisaan inaan Soomaaliya la hadlo, Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan." Annagaa u ansixinnay golaha golayaasha, hadday tahay baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wasiirada, intaaba annagaa uga horreynay oo saxeexnay oo nidhi doon gobonimadii Somaliland ee aynu la soo noqonnay wixii ka dhiman, ilaa dowladaynu nahay is-ictiraafsan, inaga is-ictiraafsan. Haddaan reer Somaliland iyada is-ictiraafsan, wax kaleba uma baahna. Haddaanu halkaasaanuna kaga haynina 100 sano hadday ka soo wareegayso, waxa weeye cid aan dambeenu aan la midoobaynaana ma jirto. Somaliland Somaliland weeye, iyadaas kale. Waxaanu leenahay xuquuq Somaliland salaadiintoodu bay leedahay. Haddii uu Boqor Buurmadow soo jeediyey iyo ragga kale ee salaadiinta ee kale hadday soo jeediyeen, waa in wada hadallada lagu daraa salaadiinta. Haddii ay soo jeediyeen, haa, dee adeer xaq baanuu leenahay. Sanaag 37 xil ayaa laga qaaday, 37 xil ayaa laga qaaday beesha galbeed ee Soomaali, gobol Sanaag ayaa laga qaaday. Iyadoo qoraala ayaanu madaxweyne u geyn, waanu ku sakinay. Waxna madaxweyne waxaas oo dhan ayaa jira. Hadday mid golaha ay tahay ciidanka dhul, ciidanka militariga, hadday tahay kabadda, hadday isuduwayaashii tahay, haddii ay maxaan waxaas oo dhan iyagoo qoraal aanu dhiibin. Madaxweyne, Allah iyo cisag, si wanaagsanna waad u wadaa yeelkeeda. Waxa kaa dhiman, waxa gobolkaa ka dhiman, inaad dhexdhexaad u ahaato oo gobolka aad u sinaato. Somaliland laba qodob baa la gudboon: inay wadahadalladaa ay yeesho oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay midho dhalaan.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ay u soo dhoweeyeen, waana in la sii wado. Waxay nagaga xidhan Soomaaliya waa inaynu kala helo oo wadahadal ku kala helo. Marka baynu nahay laba dowladood Oo xad iyo xuduud leh oo walaalaa, maadaama aynu inagu ka da' horreynay oo ka dowladnimo horreynay oo ka ciidamo horreynay, waa inaan wada hadallada la hakin. Waxaan kale oo taageeraya, waanu taageerayna annagoo salaadiin iyo qonya cuqaal isugu jira, afkii uu ku hadlay Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka Somalilan ee guud, baaqii uu ku hadlay ee soo dhoweynayay wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya. Adeer, waanu taageeraynaa, waana gudub taagana. Waxaanuna leenahay xukuumadda, boqorku markuu wax wanaagsan sheego iyo markuu wax xun sheegoba yaa si loola wada macaamil. Markuu wax wanaagsan sheego waa in la soo dhoweeyo. Waxaanaan xukuumadda ka yeelay noogu baaqayna inay boqorka mar walba raadraac iyo xunguruf siyaasadeed ku raadraacdo oo hadalladiisa si kale loo kaxayo siyaasadaysan. Boqorku wuxuu soo dhoweeyey wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya. Annagu ka gobol ahaan, haddaanu nahay gobollada bariga, kuwa Sool, Sanaag iyo Togdheerba, waanu soo dhoweynaynaa wadahadallada boqorka, kuwii baaqiisana waanu soo dhoweynaynaa, mar walbana waa garab taagana. Xukuumaddana waxaanu uga digaynaa, ka codsanaynaa inaanay raadraaca iyo siyaasadaynta dee ay ka dayso, oo waxaanu ka dulqaadanayna maaha mar walba in boqorka la raadraaco. Boqorku waa boqorkii dalka, waa boqor aqoon-yahana, wax badan buu dalka iyo dadka iyo dowladnimada taraya. Dowladnimadana nin ku tubanaya maaha, waa nin walba Somalilandnimada garab taagan iyo lama taabtaankeeda iyo gooni istaaggeeda Somalilan waa nin garab taagan, annaguna waa ku garab taagana. Marka hore waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo mug iyo miisaan leh ayaan ugu horreyn halkan ka diraynaa, annagoo salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahan isugu jira. Baaqa nabadeed wuxuu ku salaysan yahay rabshada Ilaahay khayrka ka dhigay ka soo qaaday degmooyinka Garadaga, Ceelafweyn iyo Cerigaabo oo wiigii hore halkaa rabshad ka dhacday. Waxaan ugu baaqayaa beelaha ay dhex martay ee walaalaha, ee wada dhashay, ee isdhalay, ee isdheefsaday, ee wadayaal, ee guryuhu isugu binaysan yihiin, inay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo kala dambaynta iyo samirka inay u hoggaansamaan.
Arrinta Boqor Cismaan Maxamuud iyo ta koonfur iyo Soomaaliya, Somalilan iyo Soomaaliya. Golaha wasiiradu dabaaqadii sanadkii 19kii maalin shirkoodii khamiislaha ay shireen, baaq waxay soo saareen war-saxaafadeed odhanaya waa in la wada hadlo. Jamhuuriyadda Somalilan waxay diyaar u tahay koonfur, iyadoo laba jamhuuriyadood oo walaala ah ay layahay, waxaanuna u maraynaa meel kasta oo wadahadalkaa loo mari karo. Buurmadow wuxuu ku raacay, anigu sidaan qabo, taa golaha wasiiradu dabayaaqadii sanadkii hore ay yidhaahdeen. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: waar aynu wada hadallo, taanu ku taageersannahayna waa wada hadallo oo xaqeenna doonano.
U taageersanahay hadalkii Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo kaga hadlay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Boqorku mar walba wuxuu ka hadlaa nabadgelyada, wanaagga Jamhuuriyadda Somalilan, jiritaankeeda. Marka xukuumadda Muuse Biixi hogaamiye waxaan leeyahay, dee boqorku wuxuu ahaa raggii dowladda dhisay, tii hore iyo tan iyo dowladda Somalilan inta jirtayba boqorku nabadgelyadunbuu ku hadlayey, nabadgelyadunbuu ka sheekeynayey. Dee qaranka Somalilan inuu xaqiisa helunbuu boqorku u doodayaa. Dee xukuumaddan waxaan leeyahay dabagalka iyo marba inan yaroo hadla iyo boqorka ha laga daayo. Sidoo kale boqorku wuxuu ka shaqeeyey nabadgelyadii deegaanka Ceel Afweyn oo qayb libaax ka qaatay. Dee boqorka ha la tixgeliyo oo hadalkiisa wanaagsan hala raaco, oo xukuumaddu dee yay marba boqorka dabagelin oo jugjugeyn ku samayn. Caadifaadda iyo boqorka waxay ku wadana ha ka dayso. Boqorkuna waa boqorka Geeska Afrika. Marka boqorka waxaan leeyahay hadalkiisa aad baan u soo dhaweynaynaa. Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan uu taageersan yahna boqorka waa ku taageersanna. Waa nin Somalilan jecel boqorku, waa nin Somalilan mar walba u dooda, qarannimadoodu ka hadlaa, jiritaankeedu ka hadlaa, nabadoodu ka hadlaa. Marka haddee boqorku maaduu nabadgelyadii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan ka hadlayo, yaan la dabagelin oo la daba cararin oo hadalkiisa marba mar dhinac laga eegin. Ee boqorka dhinaca wanaagsan oo ha laga eego. Mar walba dhinaca wanaagsan buu boqorka ka hadlaa. Markaas ka hadlana nabadgelyadun buu ka hadlaa, jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan buu ka hadlaa. Wuxuuna ka mid ahaa dee raggii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi raggii qayb libaax ka qaatay buu ka mid ahaa ee dhisay. Sidaa darteed waxaan leenahay boqorka waan taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Boqorku waa boqorkayagii, waa boqorkii Geeska Afrika, waa boqor nabadgelyo, waa boqor madax dhaqameedka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somalilan ama Geeska Afrika ayuu ku jiraa. Nabaduu ka shaqeeyaa, jiritaanku ka shaqeeya, Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka shaqeeyaa. Haddeerna wuxuu ka hadlay uun in Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqeeda hesho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.